Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aayadda Qur-aanka baan ku furnay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'a faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiina. Waa aayad Qur'aan ah. Waxay ka hadlaysaa haddii war beena yimaado, isagoo aan qola lagu xaaqin, dhib loo geysan, in la hubiyo. Waxaan rabaa marka xabad xabad baan u sheegayaa, insha Allahu. Mudane guddoomiyayaal, garsoorayaal, ma jirto hal qof oo markhaanti ku furay muwakilkaygu inuu geystay kufsigaa. Markhaantiguna waa wax la yaqaan. Markhaantigu ma aha gaari baa la dhaqay, maaha meel buu istaagay, maaha meel buu maray, maaha halkaasuu marayay, maaha. Markhaantigu waxa weeye waa inuu yahay anaa arkaayey, sida qorraxdaas u iftiin tahay baan u arkaayay. Markhaantigu ma jiro hal qof oo markhaanti ah oo maxkamaddaa yimi oo yidhi muwakilkaygu kiiskaa waa galay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aayadda Qur-aanka baan ku furnay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'a faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiina. Waa aayad Qur'aan ah. Waxay ka hadlaysaa haddii war beena yimaado, isagoo aan qola lagu xaaqin, dhib loo geysan, in la hubiyo. Waxaan rabaa marka xabad xabad baan u sheegayaa, insha Allahu. Mudane guddoomiyayaal, garsoorayaal, ma jirto hal qof oo markhaanti ku furay muwakilkaygu inuu geystay kufsigaa. Markhaantiguna waa wax la yaqaan. Markhaantigu ma aha gaari baa la dhaqay, maaha meel buu istaagay, maaha meel buu maray, maaha halkaasuu marayay, maaha. Markhaantigu waxa weeye waa inuu yahay anaa arkaayey, sida qorraxdaas u iftiin tahay baan u arkaayay. Markhaantigu ma jiro hal qof oo markhaanti ah oo maxkamaddaa yimi oo yidhi muwakilkaygu kiiskaa waa galay. Waxaa kala hadlay, way kala hadleen dadka la keenay meesha, mid walbana waxbuu sheegay. Wuxuu sheegay baan rabaa mid walba inaan soo bandhigo. Uraaga wuxuu sheegay in uu 15-kii bisha shanaad 25-tii looga yeeray saldhigga Galbeed. Halkaa xigmadda ku jirta maxkamaddu yadaa ka xulanaysaa. 15-kii bisha shanaad baa saldhigga layga yeedhu yidhi. Waa ninkii la odhan jiray Ogaaro Maxamed oo ah mulkiilaha gaariga falka lagu geystay. Wuxuu sheegay in gaariga loo keenay 16-kii bisha, uu soo galay 16-kii bisha. 15-kii iyo 16-kii bay labada qof kala sheegeen, waana laba erey oo iskhilaafsan. Muwakilkeenu wuxuu caddeeyey 16-kii bisha in la xiray. Xeelaalinta iyo baarisuna waxay keeneen 14-kii bisha in la xiray. Waa qodob muhiima, qodobo muhiima weeye. Intaas waa yani waa iska hor imaanaysaa. Gaari dhaqaha Masakariya la oranayay, muxuu ahaa magaciisa? Anigu ma haye. Gaari dhaqaha ninka sheegay waa kala hadlay isaga laftigiisu, kala hadalkiisuna waa duuban yahay, waa torob. Aniguna saan wax looga bedelin wixii la soo daayo waxaan u duubtaa, dib baan u ceshadaa, anaa meesha ku kaysada, waana maxkamaddana waa soo bandhigaya. Wuxuu sheegay baaruhu 1-dii duhurnimo gaariga inuu dhaqay. Wuxuu kaloo sheegay inuu 1-dii ilaa galabnimadii dhaqaayey. Waxaa la weydiiyey gaarigu see ogyahay? Waa buluug buu yidhi. Buluug ma oran, wuxuu yidhi waa gaduud buu yidhi. Waa uu ku celiyey, wuxuu yidhi waa gaduud. Waa uu ku celiyey, wuxuu yidhi waa gaduud. Gaduud yaan oran, muxuu ahaa? Cagaar, cagaar, cagaar baan leh, waa cagaar. Saddex jeer wuxuu ku celiyey gaarigu inuu cagaar yahay, ilaa afka loo geliyey. Ma sidaas u ekaa mise buluug mise buluug buu ahaa? Uu yahaa saas u ekaa buu yidhi. Dib maxkamaddu intaa inay fiirso waa rabaa. Afka markii loo geliyey kabacdi buu sheegay baabuurku nooc u egyahay. Iyaduna waa kelmad muhiima. Saddex jeer buu ku celiyey gaarigu wuxuu egyahay cagaar, gaarigu waa cagaar, gaarigu waa cagaar buu yidhi aan dhaqay. Arrintaas waxay tusinaysaa.
In uu yahay qof aan waxa uu sameeyey xataa sheegi karin, waxna la qaban karin. Sidaa baalkii wuu ku celceliyey, aad buu ugu celceliyey, ilaa la xusuusiyey aad buu ugu celceliyey, ilaa la xusuusiyey aad buu ugu celceliyey. Saddex jeer buu ku celiyey. Waa muhiim, waa muhiim bay tahay, annaga muhiim bay noo tahay. Waxay la tahay waa duuban yahay oo la waayi maayo hoo maxkamaddu waa bahalki mataqaan. Markhaantiyaasha la soo bandhigay intaas bay horta ku kala hadleen. Waxaa ka dambeeyey mulkiilihii geyrashka. Wuxuu sheegay gaariga mulkiilaha geyrashku wuxuu yidhi gaariga waxaa la keenay 11-kii bisha. 11-kii bisha oo habeenka la yidhi waxbaa dhacay. Waxaana la sheegay gaariga gelinkii hore inuu ka maqnaa meesha oo gelinkii dambe la dhaqay oo 12-kii uu yahay geerasha markii la geeyey. Dad kalaa sheegay ama sidaba ay xeeraalintu ku dooday soo bandhigeen. 11-kii bisha ayaa geyrashka la keenay buu yidhi, waxaana lala baxay oo si khalad ah 12-kii bisha. Iyaduna warkaas waa iska hor imaanaya, waa laba erayo iska hor imaanaya. Waa duuban yahay, meeshu ku duuban yahay. Waxaan anigu wax ka sheegayo maaha, waxaan bedelayo maaha. Gabdhaha haddii dhibi soo gaartay, dhibta soo gaartay waa ku cunnahay, xaqooda in la dhumiyana maaha. Laakiin yaa dhuminaya weeye? Waxaa dhuminaya ciddii cid aan wax qabin wax ku eedaysaa dhuminaysa. Kelmaddaasna inay muhiim tahay baan rabaa. Sidaas ayaan caddaymaha horta dadka laga qoray aan midna u sheegin muwakilkaygu inuu yahay kii kubsigaa geystay, muwakilkaygu inuu yahay yani bahal mataqaan. Intaa halkaa markaan kaga dhaafo, dembiga dhacayna uusan muwakilkaygu nina ku caddayn Sharmaarka inuu galay, hal qof oo ku caddeey ma jiro. Gabadha yar oo la waraystay oo labada gabdhood tan yar markay warramaysay maalintii hore kelmad baan sheegay, madow inay sheegtay, nin madow inay sheegtay. Nin madow inay sheegtay. Maalintii dambena waa laga saaray. Maalin aad baan uga xumahay, waxaan uga xumahay yani kelmaddaas maxkamaddu waxay u qaadatay anigu inaan yani cid gaara wax saarayo oo xeeraalinta ay ku been abuuranayo iyo cidda wax baartay. Laakiin haddaan haynaa iyadoo leh waa nin madow, waa nin madow laba jeer, waa nin cad haddana ku xejinaysa, way ku celisa laba jeer weliba ku celisa. Waxaan rabnaa inaan badalka la fiiriyo. Waxaanu aad ugu raagnay oo ugu noqnoqonnay oo aad aanu yani la mooday xataa anigu inaan xeeraalin yahay loo qaatay oo ku mudacnay baabuurka habeenkaas muwakilkaygu inuu watay ma uu inkirin labada baabuurba, laakiin cid la wadatay labada baabuur baa habeenkaa jirtay. Ciddaas oo ka tirsanay hay'adaha ammaanka iyo hay'adaha garsoorka, isla markaa haddana shaqadii ka fakatay. Tilmaamaha la bixiyana u eg. Waxaan codsi kale ku celinayaa maxkamadda ka codsanayaa in la keeno baarisana dib loogu noqdo ninkaa. Calaamadaha la sheeg uu egyahay, waa nin weji ballaaran, waa nin garis haysta leh, waa nin ilka cas, sida la sheegay oo ay ku qoran tahay meesha. Codsigaasi waa noo taagan yahay. Labadaa baabuurna habeenkii waa la wada watay, labada ninba waa wateen. Baaristu inay kala dhiman tahay oo aynan dhammaystirayn qodobkaasaa muhiimka ah. Saacadaha ay gabdhuhu kala sheegeen labada gabdhood waraysigoosa markii dib loogu noqdo, mid 4 saac bay sheegtay, kiiskana waxaa la sheegay 4 saac in xagga la geeyey. Markii waraysiga gabdhaha la qaadayo, booliisku ay qaadayeen, si ay dhidu qaadaysay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, isagoo aan waxba laga goyn baan helay anigu kiiska. Sidii loo waraysay isagoo aan waxba laga jarin baan helay. Maxkamadduna waa haysaa, waa ku mahadsantahay maxkamaddu inay gaarkeeda u dubatay. Gabadha dambe oo tan weyn aan u malaynaayo waxay sheegtay 4 saac Wakhtigu inuu ahaa. Xeelaalintuna waxay sheegtay 4 saac meesha in laga helay. Waa wakhtiga baabuurku u imaanayo wey oo baabuurku qaadanayo. Taasuna waa taa. Lambarka saddexaad waa qodobkan hadda ka hadlayey oo codsiga ii ahaa gawaarida habeenkaa labadaa ninba waa watay, muwakilkayga iyo maqanaha fakaday oo lalayahay. Waxaan arki jiray oo aan aqaanay baaristu markay socoto ciddii kiiska lagu tuhmaayo oo fakata in ay tahay cidda asalka ah oo wax samaysay. Xeeraalinta iyo hayadaha baarista nusqo bay ka soo mareen. Waana waxaan daliishanayay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Waa aayaddan u isticmaalaya.
Maxaa aayadda u daliishatay?
Waxaan u daliishaday haddii war kuu yimaado oo warkaas uusan sax ahayn, intaadan qoon jaahilnimo ku seebin oo wax dhibaato ugu geysan, waa inaad iska hubisaa.
Marka yaad u dan leedahay?
Waxaan u dalay hay'adaha baarista. Hay'adaha baarista la jeedaa, maxkamadda lama jeedo. Maxkamadda iyadu cadaaladday qaadaysaa, cadaaladda iyadu qaadaysaa, lama jeedo. Hay'adaha baaristaan ugala jeeda. Kaamiraha la hor keenay maxkamadda waa kuwo aan marna wax ku caddayn muwakilkayga. Caddaynta qofka waxaa la yidhahdaa qofka wejigiisa oo soo muuqda, isagoo gaariga ka degay, isagoo gaariga fuulaya, isagoo gaariga wada baa horta caddayn la yidhahdaa. Laakiin gaari meel maraya, baabuurta way isu ekaan kartaa, waa laysu soo bandhigi karaa, cilladaheedana waa sheegaya. Saabuunta ah oo meesha laga qaaday xeerlaantu sheegtay waxay sheegaysaa 2 saac iyo 55 daqiiqo point 38 minutes. Taariikhduna waa 11-kii bishii shanaad 2025-ta. Maalinta dhowr jeeran waxaan yidhi, war anigu indhaha wax ugama arkay, saacadaha meesha ku qoran halay fiiriyo, maxkamadda hay fiiriso, dhowr jeeraan yidhi. Kow kow, taas horta waa intaa. Marka raafku wax ka qaaday, waxaa raafku marka uu meesha wax ka qaaday waxaa ku qoran saacadda uu raafku meesha horta wuxuu qaaday xataa ma muuqato. Ciyaal meel orordaya iyo wax saasoo adigu oo adigu kolley maluugah baa muuqda. Soo ma raafka marka ay xeerantu meesha ku sheegtay oo wax ka qaaday waxaa ku qoran 7-dii iyo 15 daqiiqo 59 minit, taariikhduna waa 1970-kii. Waa wax lala yaabo, waa arrin lala yaabo. Waxay la tahay arrinkaas waa arrin aad loola yaabo, waana midaan la aqbali karin in la keeno meesha. Jeesarku raafki baa soo hormariyey. Jeesarku marka uu la yidhi meeshuu dhigay carruurta yaa waxay sheegaysaa saacaddu 6 saac, 6 saac 45 daqiiqo 34 minit. Taariikhduna waxay sheegaysaa 13-kii bishii koowaad 1947-dii ama waxay 1970-kii. Waa arrin kale oo iyaduna ee la mid ah. Xeelaalintu sidii aan horey u sheegay waxay sheegtay gaariga in 12-kii bisha laga shaqeeyey, 12-kii bisha shanaad in laga shaqeeyey bay xeelantu sheegtay, laakiin mulkilihii geyrashu wuxuu sheegay 11-kii laga shaqeeyey. Xeelaalintu say soo gudbisay habeenkii 11-kii baa wax dhiceen bay tiri. Maalintii ay 12-ka ahaydna gaariga laga shaqaynayay oo la dhaqaayo meesha geerishka la keenay bay yidhi. Laakiin mulkiilaha geerishka wuxuu sheegay 12-kii bishii shanaad 25-ta. 11-kii baa 11-kii wuxuu sheegay 11-kii bisha shanaad, xeelantuna 12-kii bay sheegtay. Halkaasaa lagu kala duwan yahay. Ma jirto wax cad oo ay baabuurta meesha marayay Oo la yidhi carruurtay mar qaadeen oo mar dhigeen oo mar kale qaadeen oo mar kale lagu kufsaday. Ma jirto wax muuqaal ah oo toos ah oo in muwaakilkaygu mar walba gaariga waday, yacni bahalkii mataqaan laga arki karo wejigiisa. Caddaymaha noocaasna waxaa la yidhahdaa caddaynta yani ee camera evidence-ga ah. Camera evidence baa la yidhahdaa. Camera evidence waa inay soo saartaa qofka wax samaynaya wejigiisa, waa inay soo saartaa. Baabuurtu waa isu ekaan kartaa, baabuurta cid kale waa wadan kartaa, laakiin qofka wax samaynaya camera evidence waa inay soo saartaa. Sidaa daraaddeed ma jirto cid Ilaahay abuurtay oo ku caddaysay muwakilkayga inuu yahay ninka falkaa geystay ee bahalka muxuu ahaa carruurta u geystay ama uu qaatay carruurta ku dar ama uu qaatay ninka qaatay oo baabuurka waday inuu isaga yahay. Wixii laysku qiran yahay waa laysla qiran yahay, wixii laysku inkarsan yahayna waa laysku inkirsan yahay. Muwakilkaygu gaariga saabuunta inuu fiidkii watay waa sheegay, inuu geeyey Yaxye u dhiibay waa sheegay. Yaxyaa loo dhiibay gaariga. Meesha uu ka yidhi Maxamed oo gaariga dambiga lagu galaya oo lug kule in baaritaanka in lagu soo daro u baahan, waxa weeye uu yidhi anigaa gaariga qaatay. Yaxye ayaa la caddeeyey inuu gaariga kala wareegay muwakilkayga. Waxaa kaloo meesha ka muuqata warka Maxamed inuu yidhi Maxamed dembi kuma leh Yaxye. Waa iska warhaynaa kiiskaa, dembi kuma leh. Waxay noqon kartaa difaac, waana iska warhaynaa, difaac bay noqon kartaa kelmaddaas, way ka mid tahay. Waxaan rabnaa waxa aan meesha ka soo hello oo dhan baan rabnaa. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa oo codsi kale u dirsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan codsanayaa baarista in lagu soo daro Yaxye. Waxaan kaloo codsanayaa, maxkamadda ka codsanayaa in DNA-gii maxkamadda la hor keeno hadduu yaal. Saan moodayena anigu haddaana been aanan dhagahaygu been ii sheegin, waa yaal bahalkii in la hor keeno maxkamadda si loo xaqiijiyo muwakilkaygu inuu yahay kan galay kiiskaa. Waxaan kaloo maxkamadda ka codsanayaa inay kaamirooyinka iyo taariikhaha ku yaal oo aan hadda sheegay inay maxkamaddu dib u fiirso oo waxa aan sheegayo iyo waxa xeereentu sheegtay isbarbar dhigaan. Doodda aan ka qabo waxa weeye ninka dhaqay ma inkirtana bukal gaariga in la dhaqay.
Goormaa la dhaqay?
Goorta uu dhaqay isagaa caddeeyey.
Maxkamadda u sheeg goorta la dhaqay.
Wuxuu yidhi waxaa la dhaqay galab baa la dhaqay.
Taariikhdee?
War taariikhdee ahayd? War sheeg. Ya 12-kii.
12-kii maxaa ula jeedaa?
Bisha 12-kii, bishii shanaad.
Yaa dhaqay?
Ninka aan hadda ka hadlayo hadalkiisu isburiyey.
Yaa u diray?
Muwakilkaygaa u diray.
Muxuu ugu diray?
Inuu dhaqo, hagaajiyo.
Muxuu u diray?
Wuxuu ugu diray baabuurka inuu hagaajiyo. Wuxuu yidhi customerkayga waxaan jeclahay marka aan wax u samaynayo oo aan wax baabuurta u samaynayo baabuurka qurux badan inaan u geeyo, si yani waxaa la yidhahdaa soo bandhigid, yani xayeysiin, yani farsamadaada aad xayeysiinaysa.
Goorta la dhaqay ma goorta shaqada laga qabtaa?
Dhaqidda.
Waxaan rabaa inaan ogaado.
Dhaqiddu maaha.
Goormaa la dhaqay? Ma shaqada bacdigeed mise horteed?
Shaqada horteed baa la dhaqay.
Shaqada horteed baa la dhaqay.
Hadday tahay, hadday caddaynayso, caddayn hadday u tahay.
Waxaan rabaa su-aasheeda ka jawaab. Annaga caddayn kale noo gaariga intaan Garashka la keenin baa la dhaqay, soo maa?
Horey baa loo dhaqay. Caddayn hadday u noqonayso.
Waa kala hadlaysaa adii wakiilkaagu.
Waa sax weeye, isagaa saxan.
Haye.
Shaqada ka bacdi baa la dhaqay.
Shaqada ka bacdi baa la dhaqay. Markhaantiga wiilka uu u diray oo lugaha furayey wuxuu sheegay Sharmaake inuu u dirsaday in gaariga la dhaqayo uu u soo fiiriyo. Muwakilkaagu intaas muxuu uga jawaabayaa?
Waxaan kaga jawaabaynaa, annaga waxaanu xayeysiisanaynaa shaqada aanu leenahay. Sidaa daraaddeed haddaanu horay u dhaqno iyo haddaanu dib u dhaqno, annaga waa shaqadayada xayeysiinteeda. Halkaasaan ku joojinaya.
Okay, gaariga muwakilkaagu goormuu watay? Waxaad sheegtay inuu gaariga watay, labada gaariba inuu watay. Xilliyada uu watay maxkamadda
Ee habeenka uu gaariga watay.
Goormay ahayd?
Waa 11-kii bishii shanaad.
Saacadda?
Saacadda uu watay 4 saac oo daqiiqadala, 4 saacad oo daqiiqada yarla, 48 daqiiqo, 3 saac iyo 48 daqiiqa loo dhiibay.
Okay, waxaa hore u sheegtay, sida hadda sheegaysana, waxaad tiri 4 saac oo daqiiqadala. Sida mar kale haddaan ku celinana waa 9-kii 48, sax?
Haa.
Taariikhda kaamarada ee baabuurta la kala qaadanayo saacadda ku qorani waa goorma?
Saacaddaas waa u baahanahay labada baabuur marka la kala qaadanayo. Muhiim baan u baahanahay, laakiin waxaan sheegayaa
Waxaan rabaa inaan kuu diiwaangelino, waxay ahayd baa tiri 9-kii 48 daqiiqo buu muwakilkaaga loo dhiibay. Muwakilkaagu goortuu watay iyo goortaa kaamarada ka aragtay wax farqiga ma udhexeeya?
Kaamiradii weli taa ma aan arag, waa ii dhiman tahay.
Waaya.
Waxaa ii dhiman labada baabuur marka laysku wareejinayo, laakiin kaamirooyin kale waa helay.
Waxaad tidhi waxbaa laysla qirsan yahay. Maxaa laysla qirsan yahay?
Baabuurta in labada limbas habeenkaa wateen.
Yaa qirsan?
Wakali wuxuu qoray gaariga inaa habeenkaa watay. Waxaan kaloo codsanayaa xeelalinta saacadaha aan soo bandhigay iyo kaamirooyinka aan soo bandhigay in dib loo fiiriyona waa codsanaya. Hadda waa mahadsan.
Okay.
Meesha horta waxaan iska difaacmayaana waxaan ku sugnaa haddaan idiin sheego iyo markhaatiyadeeda haddaan halkan ka caddeeyo inaan bilaa dembi ahay, idinkiinba ogaanaysa. Gawaaridaan la wado horta Sharmaarko gaari wata lama arag, wax walbaan anaa caddeeyey. Xilliga kuiska dhacay anigu magaalada Garow waan joogay, nin ka maqan ma ahayn, baraha bulshadana waa isticmaalaa. Kiiska goorta magaalada ka dhacay oo khadka la geliyey, nin magaalada joogo, goobtiisa shaqada joogo, la socdaan ahaa xaaladda in magaalada wax ka dhaceen, jooga, shaqaynaya, welina jooga. Gaarigaan watay muddo kiiska laga joogo dhowr habeen ka bacdi markuu dhacay magaalada ka dhacay baa khadka la soo dhigay. Aduu barnaamijkii anoo khadka kala socda, 6-dii bish niman dhalinyaro ninkaan ku jiray yimaadeen. Waxayna iigu yimaadeen maxaa ah nin dhalinyaro ah oo aan macruufan nahay oo macrad leh oo gawaaridan uga shaqeeyo baariye Sharmaarka gaarigaadaa ninkaaga gadaya saani geerishkaan hadda ka dhaqaaqay waa sulaamigaan.
Taariikhdu waa goormaha?
Waa bisha lixdii, 6-dii bisha shanaad, bisha 11-keeda ku dhacaya, lixdii weeye, 16-ka, 16-ka weeye, 16-ka, cafwan, cafwan, waa 16-ka. 11-kii bay wax dhaceen bisha la lahaa 16-keedii. Waxa ay sulaamigaan joogay, haddaan ka dhaqaaqay meesha, waa ku imaanaya, haga dhaqaaqay gaariga inaan sii iibiyana markaa waa.
Intee saaca?
Waxay ahayd cabbaaro fiidkii, adigu ilaa iyo 4 saac habeenimo meelahaas. Meesha haddaan u imidna laba nin oo dhalinyaro ah gaarigii soo gashay. Ninka askarigaas uu ka warramaya haddaa ninkaan Maxamed ah wuxuu yidhi, inuu ninkaana gaariga kaaga gadaya. Wuxuu yidhi haddaagto inuu carabo isku dayay, meel baa laga qabtay. Xaqiiq waxa ah gaariga kabarkaan furay, nin gaari laga gadanaya ahaa markaa kabarkaan furay. Waa joognayna wuu yidhi meesha nin kabar gaari intuu furay soo degay, shacaba meherad hortaagan, waa dareemi karnaa. Matoorkii baan tusay ninkii, ku qanac baan ku yidhi. Gaarigii boodhigiisaa kula wareegnay. Isaga daati ku yidhi wuu cararay. Intaa bannaankaan wada taagna baa kula wareegnay. Waa idiin socodsiinayaa baan ku yidhi, laamigana kulayl kaga eega, qofkana ku tijaabsaday inuu shanqarayo. Gaariga haddaanu galnay oo aan dhaqaaqay waddada, goortaan ku dhacayo shaariqa oo aan hoteelka Naasa Hablood hortiisa saa u marayo, derbiga hoteelka anoona ka dhammaan bay dheheen gaariga noo istaaji. Gaariga waa istaaji, bareegaan hayay, marshadu iiday taalle, xataa baakinakii saa maxaan ku dhacay? Anoo ayaga la hadlaya, 10 wiiloo dhallinyara ama gaariga igala dhaxay daaqadda igu fudhay gaarigii, xataa baakin gaariga waa geen kari waayay. Gaarigoo taraaraxaya ayaga dhexdoodaa gaari istaajiyey. Maxaa dhacay? Haddaa arrin liif baa ligu boor iyo jug. Ninkaan gaarigu wadaa boosikaanaysa lagu soo tuuray. Ninkaan gaarigu wadaa qol waxaa la geeyey. Xeraalintu waxay sheegtay in saldhigga ah kala kartaa aniga lagu soo xiray. Waxaa la geeyey aniga saldhig ku yaalla dhinaca Gaalkacyo oo Qaxwe iyo Cabdiyara joogaan. Habeenka Cabdiyaraa joogay, Qaxwe ma joogin.
Gudaha waxaa ku jiray Siciid Buusho, Fardafuul iyo Geed, maayarka magaalada baa qolka ku jiray. Waa lii geey Geed iyo Fardafuul iyo nimankii dhalinyarada intaan ka aqaanaa meesha ku salaam. Anigu markaa wax la ii haysto iyo waxaan galay midna ma ogin, warshoogsana. Markaa nimankaa arkay aan wada garanayo, aan kuri: "Nimaya, maxaa lii hayaa? Waxbaa dhacay baan is leeyahay oo raad baa soo galay, maxaa lii hayaa?" Saalimay dhibaata ma jirto, wakaasaay weli Geed baa ila hadlay habeenkaa, dib ma jirto. Nin dhalinyaraa baa bug soo qaatay oo su-aashii ugu horeysa u weydiiyey waa garanaya. Qolamaa tahay? Qolamaa tahay? Yaa tahay? Saar Mareexaan baa reerdiina ree waas marko heybtooda dhan baan u sheegay. Wixii buu daqiiqad iga qortay siristoos waryaa kaa weyn aa idiin sheegay ninka halkaa fadhiya siristoos Fardafuul iyo dhinacyada iga fadhiya waxay dib u dulqoristoos. Sawir biyo qaaday ninkaas, sawir biyo qaaday. Waxba layma weydiin, waxba layma su'aalay. Laba ninoo dhalinyaro ah meesha taagan oo markaa laga qarinayo, midkii ila socdo gaariga waa kaa gadanayaa yiri oo Maxamed ah iyo Yaxyi baa banaanka lagu hayaa mana ogi. Waxaa isla maarkay noo warran 11-kii bishaa geedka wixii baan u warramay meesha ugu ka bacdi. Markaan barnaamijkii iyo waxaan ku sugnaa inta loogu dhacay baa la yidhi habeenkaa gaarigaa la yaasiis. Nin dhalinyaraa baa tilmaamay maxaa oraagayaa halkaasu intuu yimid kutub buu gacanta u saardheen. Weliba aniga igama socon, xereeraantaa dalbatay, markhaati ahaan bay u dalbatay. Garsoorka hor yimid maalin dhaweyd triigka hore wuxuu ku dhaartay wixii runa inuu sheegayo, wuxuuna ka caddeeyay halkaa gaarigayga inuu asagay weydiistay, weliba iga baryay dhowr mar, sunjiif baan ku aadaya, geel baan ka doonaya si uu yidhi. Xereeraantu waxay sheegtay gaarigayga inaan magaalada ka saaray habeenka. Meeshii sheekadan meeshii Geediyo jooga baa maxaa ogaaga la keenay ninkaan gaariga habeenkaa ma ka kaxaysa haadi
Goormuu kaa kaxaystay? Date, waktiga sheeg.
Saac meelaha habeen bay ka kaxaysa.
Okay, 6 saac. Kaamarada la soco mar kasta. 6 saac buu kaa kaxaystay.
6 saac meelaha habeenimo, weliba bajaaj buu soo diray gurigayga anuu hurda iga qaatay. Waa xilli dambe habeenimo.
Taariikhdu goorma ahayd?
Waa habeenkaa 11-ka.
11-kii bishe?
Bish shanaad. Halkaa habeen.
Raafta ka war, raafta yaa soo kaxaystay?
Habeenkaas habar gudoomiye waxaan kaa codsanayaa, habeenkaa waxaan ku sugnaa inaan kuu sheego si aan sheekada u tilmaamo. Habeenkaa aniga ninka dhalinyarada Maxamed la leeyahay inaan u shaqeeyo waa haddaa kan waa ii sheegay. Goor maalmood buu soo noqnoqonayay. Anu nin farsamo yaqaan ahay oo gawaarida ka shaqeeya, cidulku hadda way garanaysaa, adiga guddoomiyaha kuwa gaari kaaga shaqeeya way garanaysaa. Nin farsamo yaqaan ah dhowr mar buu ii keenay gaari oo yiri gaarigaan iga shaqeey. Marka waxaan ku niyo chance ma hayo, waxaan ka baqaa amaanada inay gaari aan hayo aanuna shaqo aan ka qabanayn igu gaari meeshuna jaamka iga dhigmaayo. Waan hurtay, wuu igu soo noqnoqday, igu soo noqnoqday. Habeenkaa gaariga aan ka kaxaysanayo subaxdeedii wuu yimid, weliba 4 saac ayuu yimid. Saan shaqo adag baan ku jiraa niyo beri gaariga ii keenay. Habeenkii baan anigu magaalada qaar usoo doortay, runta in laga hadlaa fiican. Magaalada dhex maraya baa waxay soo wacay taliyaha kubataariya Maxamuud Salaad Sideed, inan aad wada garanaysaan baan. Wuxuu yidhi waxaan taagnahay hotel Caduun horteeda Soomaaliya. Video horta video call buu iga soo wacay, waa mashquulsanaa, kama maqlan, mobilkayga waa ka yarganaa. Mar labaad buu soo celiyey, markii labaad baan ka qabtay. Suugaada waxay fiirisaa saliiddaas baan kutusayaa kaamid gaadan yahay motoorka gaariga xaggee uga shubaa saar xaggee taaganta sidii hydronic bay wax ka baqayn motoorka iskala shubo saar xaggee joogtaa adu sidii Cadduun saar waa ku dhowahay, waa ku imaanaya, waa ku dhowahay, waa ku imaanaya. Sidii igama soo gaartay ii sheeg saan ku uri xaggee u rabtaa adiga, maxaa cillada haysataa? Sidii steeringkii baa iga adkaaday gaariga, caagga noocaasa kaga shub baan ku uri gaariga. Maxamuud baa weydiin karnaa halkaa kutub gacanta uga saartay. Waa habeenkaa 11-ka bisha hotel Cadduun. Horta qaabkaasaan ku aaday aniga.
Intee saac bay ahayd?
Waxaan aaday cabbaaro 2 saac iyo xoogaha baan saddex waxaan tagay meesha 2 saac iyo xoogaha may 3 saac meelahaasaan tagay. 3 saac baa meesha tagay, 3 saac saacadda fiirinay.
Gaarigaa wadatay nooc muu ahaa?
Jeesar buu ahaa.
Jeesar buu ahaa.
Gaariga saabuun.
Wadadee madhay?
Waxaan maray markaas iyada ah waddo, waxaan maray hotelka meeshaan maaragtay cabaar baa xataa waxaan ku hakaday halkan geerisha marka hore iyo markii dambaba.
Maya, markii hore xaggee madhay? Markaad iyaga u socotay xaggee madhay?
Aniga jidka 30-kaa soo maray.
Ah.
Kow qaar baan rabay inaan doonto barxadda iyo aaggaan markii inaan aado. Waxaan rabay inaan markaan u socdo Maxamuud, hadafkeygu maaha inaan Maxamuud tegay. Marka hore qaar baan usoo doontay meeshaan balliga la yidhahdo.
Waxaan rabaa Meeshaa madhay baan rabaa.
Inta ka soo jeeda.
Gaari waxaa jiray
Toos baan u aaday anigu. Waxaan soo maray bulshaan laamiga kaga soo dhacay, waxaan kaga soo galay geerishka Sanweyne, wadadan Global ka timaada.
Baabuurta ma lahayd kaamaradu qabatay? Wax baabuura ma ku jiraan? Baabuuraa leedahay.
Saabuuntaa la leeyahay adaa ma huba inay keedo.
Nabarka, nabar baa la calaamadiyey. Waan ku weydiiyey maalintii, baabuurkuna bannaan ku yaala. Nabarka ayaa leh?
Gaariga taariikhuu leeyahay.
Ii keenay taarikada me meesha kuusan iyo gaarigaagu inuu halkaa maray, waktigaa ay ahayd, gaarigaasi gaarigaagii ma aha. Su-aalahaasaan rabaa inaad bal.
Mudana guddoomiye, kaamirada nabar gaari qabatay, taarikadan waa qaban kadhaa. Adigoo weydiin taarikada nabar qabatay, kaamirada nabar qabatay.
Nabarkay qabatay.
Taarikadana waa qaban kadhaa.
Sharmaake, nabarkay Nabarkay qabatay meesha taarikada maaha.
Taarikadii baan rabaa in la keeno.
Gaarigu wuu babcanaa, waxay qabatay gaariga.
Wadda ma la sheegayaa kaamiradu ma qabanaysaa? Anigu magaalada nin aad u kala yaqaan baana. Waa kaamiradahu meeshay ku xirnaayeen hadda la tilmaamayo.
Waddadaa ma madhay?
Waddadaa ma marin. Ma marin habeenkaa. Waxaa kaloo jirta habeenkaa haddaan Maxamuud u tagay, Maxamuud baa cabaarka ku daaho la sheekisanay. Xilliga kaamiradu halkaan ay qabatay oo 3 saac 48 daqiiqa ana, waxaan la soo istaagay Yaxye oo bannaanka taagan Cadduun horteeda baan la soo istaagay. Suu yidhi, "Maxamed meel halkaas ku jiraaye, hoo gaariga uu istaaran yahay, gal kaadana idhi." Alaab ii saarnayd baan kala degay gaariga oo idhi, "Kan iska haddaa gaari la'aantiin kaxaysta, kanna meheraddaan geynaya." Habeenkaa anaana Maxamed wacay oo idhi, "Caawa gaariga keen, beris wax si shaqada loogu bilaabo." Intaan aagga joogay waana arkay run ahaanta gaarigu inuu meesha yaallo. Baan kuri, "Halkaasaa joogtaa, gaariga keen."
Qaabkee u kala qaadateen?
Gaariga waxaan u kala qaadanay kiisaan inaan uga shaqeeyo.
Kaamaradu mayda qabatay?
Ha, meeshay ku taallaa.
Labada kaamarad kala baabuurta kaamarada qabanaysa wey.
Kaamirada sida saxdaa 3 saac 48 daqiiqa sheegaysa, labada ninoo meesha taagan waa aniga Yaxye. In hadalku xaqiiqdiisa la mariyaa fiican.
Marka xaggee madhay? Markaa ka soo qaadatay xaggee madhay?
Markaan aan soo baxay waxaan maray wadadan, waxaan maray geerishka Cabdinaasir Tarbi baan tagay, waddada ku taalla Global.
Global. Haye.
Baan maray. Geerishkaan istaagay, inuu xiran yahay baan arkay, waa ka gudbay.
Xaggee uga gudubtay?
Waa ka gudbay, waxaan uga gudbay waddada jish 30-ka, 30-ka caadiga Naasa Hablood iyo hormadhaan
Gaariga markaad soo kaxaysatay, waxaad sheegtay oo qiraal la tahay hadda inaad gaariga Cadduun aduu ka soo kaxaysay.
Gaariga anaa soo kaxeeyey.
Xaggee la madhay?
Saan u wadayna geerishkaan keenay habeenkaa. In ogtahay xaqiiq baan kaaga warramaya.
Gaarigaa wadato oo waktigaa ka sheekeynayso oo waddada Karmel gaariga maray, makaaga mise mid kale?
Ma ahan xilligaan leeyahay gaariga halkaa maray anba kaamirada waa in la daawo.
Adigu ma madhay?
Ma marin. Midda kale guddoomiye, 3 saac 48 daqiiqa, 4 saac 12 daqiiqa udhexaysa. 12 daqiiqa dharka ma iskaga bedeli karaa? Laba ilmoodoo yar yar ma qaadan karaa? Qar ma ku soo saaran karaa? Kabacdi saldhig ma tagi karaan? Inuu caqligu shaqeeyaa fiican, moogta.
Okay, taariikhda aad adigu sheegayso, date-kaad adigu sheegaysa ma hayna annagu.
Halkaasaa ku arkaysaan marka laydiin daaro. Maalin laweyd halkaasaan fadhiya, waa ujeeda.
Mar kale waxaanu awood u leenahay inaan kuu daarno saad u aragto. Ii kaadi abuka Sharmaake, waxaan rabaa inaad isku difaacdo date-ka, taariikhda aad leedahay gaariga waa ka haystay oo kaamaradu ku duubtay iyo waktiga kaamaradu ay sheegtay farqi baa udhexeeya. Maxaad ku macnaynaysaa farqi?
Waxaan ku macnaynayaa mobilkaygu wuu yaallaa. Iga daa kaa nimanku maalin laweyd waa madow yahay markii ninka la yidhi ay ka jareen.
U kaadi, no. Waxaan rabaa waqtiga CC camera.
Mobilkayga gaariga markaan kacaysanayo Cod baan ku hadlay meeshaan taagnahay, kaamiradan waa ka arkaysaa.
Sharmaake, CC kaameradaan rabaa. CC kaameradu waxay sheegtaa taariikhda iyo date-ka iyo saacadda iyo minutka iyo daqiiqadda.
Tan kaloo Gaariga buluugga ah xilligu meesha marayo wax date iyo taariikha kuma
Ilbiriqsiga. Way ku wada qoran yihiin.
Haddaan la zoom garayn.
Dib baan kuu daawasiinaynaa. Marka ma haysaan kaamaradii, waxaad dib u daawasiinaysaan intii kaamarad waktiga uu sheegayo Sharmaake iyo waktiga kaamarada baabuurta la kala bedelaya farqi baa udhexeeya.
Mudane guddoomiye, doodayda aan wato, adoo raalliya, hal saaci baan ku siinayaa baate ama ka badan aan wato.
Waa qaadanaysaa. Waxaan rabaa su-aasha xaq baan u leenay inaan ku weydiino. Su-aalaha iyaga ka jawaab, doodaadana wado. Waxaan rabaa inaan kuu sheegno date-ku wuxuu ahaa date-ka adigu aad sheegayso date aan ahayn. 2 saac iyo wax la jira baad baabuurta bedelatay sida taariikhda ku cad. Adna waxaa sheegaysaa 3 saac iyo 48 daqiiqo. Marka waxaan rabaa gaariga markaas yaa watay? Ilaan gaarigu taariikhda date-ku qaba.
Gaariga waxaa watay Yaxye. Kaygana waa siiyey.
Labadaba isagaa isku watay?
May, gaarigayga anaa watay saabuunta ah. Yaxyana anu gaariga shaksi ahaan uma siin. Nin buu matelay, shaksi gaariga iska leh buu matelayo, yidhi gaarigii ka qaado, kaadana igu dhib, meel baan ku jiraa. Ma fahamtay?
Ninka Maxamed la leeyahay maalin maxkamadda yimid, aniga asaga teleefon baan ka wada hadlayna, isma arag habeenkaa.
Wado.
Habeenkii haddaan ka imid gurigaygaan tagay, habeenkii gaariga geeskaan dhigay, gurigaygaan tagay anoo soo jeeda. Weliba waxay soo wacay Maxaa Uraage, Maxaa Uraagaa soo wacay oo yidhi, "Niyow, gaarigaadays." Weliba ugu celceliyey, yidhi, "Ina adeero macaano, geel baan makhaayad u gadan rabaa, ceelka Soljiif ka sokeeyaan tagayaa," buu yidhi, "inaad gaarigays." Nimaan saaxiibanahay buu ahaa. Halkaa wuxuu sheegay maadaama nin heriya ay saaran tahay aan ahay inuusi aqoon gaarigu wata anaa ka gaday hore, niman saaxiibbaana waan ahay. Wuxuu yidhi gaariga siiyo, ugu celceliyey weliba. Wuxuu yidhi, "Hadda gurigaan gaari ku bajaaj kugu soo diraya, in adeero soo kaco, meeshuu yaallaba ii soo kaxe." Maxamed baan wacay, yarkii gaariga saabuunta aan siiyey Yaxye u geynayey baan wacay. Waxaan ku yidhi, "Xaggee joogta?"
Tee saa wacday?
Mobilkayga ka heli kadhaan.
Adigu ma garanaysa?
Meelaha waxaan wacay 6 saacyo meelaha. Wuxuu yidhi, "Waxaan joogaa Carafaad Hospital, gurigaygu meesha ku yaallaa, gaarigana waxaa hordhigay Carafaad Hospital, laamigu saa u baakiman yahay," buu yidhi gaariga. Waxaan miyaa u baahan tahay? Subaxda shaqo miyaa ku aadaysaa? Suu yidhi, "Maba baahniniyo, mas-uuliyaddiisaaba dhibaysa, haddaa iga qaadaysa kaala qaado, waana soo jeedaay." Maxaa Uraagaan wacay, bajaaj buu ii soo diray. Bajaajta waxay ugu timid gurigayga, xerada xerta meel ku taalla. Bajaajti baa i qaaday, waxaan ku tagay Carafaad. Carafaad baan gaariga ka soo qaaday, bajaajlihiina lacag baan u diray, taleefankayga waa laga heli karaa, waa fasax. Maxaan Uraagaan u geeyey, gaarigay ku wareejiyey. Mid uu leeyahay iskaraaba baan ka qaatay, nin dhallinyaro ah oo ila shaqeeyaan ku yidhi, "Gurigay igu celiyo, soo cesha gaarigan." Habeenkaa 11-ka anugu intaasaan ku sugnaa. Waxaan u gudbayaa marka marxaladihii igaga qabsaday habeenkii lii dowladdu soo qabanaysay oo saldhigga Gaalkacyo lay keenayay. Habeenkaa saraakiishu badankeed way joogtay meesha. Geedi iyo ninkaa halkaa fadhiya iyo Fardafuul baa yidhi, "Nin kiis noocaasaa kuu haysanaa oo dee baaritaanka haddii wax la wadwaday." Weliba wiilkaan ay waraysanay wuxuu yidhi, "Haddii wax la wadwaday, hawsha aday ku soo gashay, nin noo fududee, haddaa ciyaal yaryar oo la dhibaateeyey oo waxba waxaasi dhib ma lehe, haddaa gashayna noo sheeg, haddaa nin weyn baan ahay baan, sidee iila hadlaysaan? Haddii aniga aad leedihin waxbaa gashay, waa kugu caddaynaynana, i haysta oo igu caddeeya. Haddaana wax gelinna, wax qurunaa ka sheekaynaysaa, in isii daaya." Ninkaan qolka waa nala jooga malaynaya, Cabdira Juujuule waa joogay, Fardafuul qolka waa nala dhex joogay, ninkaa waa joogay, maayirka magaalada waa joogay. Ha ereygii markaan iri buu yidhi Geedii, gabdhihii yararkaa la keenay. Waxaa la keenay wiil la yidhi gabdhaha yararkaa uu la socday oo ka roon, oo maalinta hore maxkamadda aan la keenin, laakiin maalinta dambe la keenay, maantana aan ii muuqan, oo la yidhi gaarigaa lagula qaatay. Fardafuul iyo Siciid Buushe waa ii weydiin ka dhaan su-aashaas. Fardafuul baa Siciid Buushaa wuxuu yidhi, "Sharmaake aan dhinacyada ka istaagno intuusan wiilku soo galin, Sharmaake aan dhinacyada ka istaagno." Geedi baa diiday oo yidhi, "May, saha ku soo galo." Waa soo galay. "Ninkaa ma garanaysaa?" buu yidhi. Caadi buu yidhi, "Ninkaa ma garanaysa?" Wiilka yarkaa wuu eegay, wuxuu yidhi, "Ninkaan weligay ma arag, ninkaan weligay ma arag." Suu yidhi, "Adeer, ha baqine." Kelmadda xataa hadda aan mararka qaybtood aan iga go ilaa waxay tahay, isagoo maayarka magaalada ah buu wiil yar wuxuu ku leeyahay anoo dembi lahayn, "Adeer, ha baqine, isaga weeye, sheeg runta." Suu yidhi, "Adeer macaan, adiga waa ku garanayaa oo saraakiisha midha inta la hayay buu bartay." Suu yidhi, "Adigu laakiin ninkaan weli ma arag." Suu yidhi, "Shoog baa ku jira, hala celiya, gabdhihii baa garan doonee, ha gudaha anaa lagu tuuro." Xeraalintu waxay sheegtay saldhig ku yaalla Kalkataa in aniga kiiskii markuu dhacay oo laysoo qabtay laygeeyey. Kaasaa qol laygu tuuray, faamil laiima geyn, labadaa lugood bir baa lagaga jebiyey silsilad. Xataa waxaa laii diiday inaan kaadsho, inaan kaadsho baa laii diiday oo qol laygu tuuray. Intaa waxaa dheer, faamil in la ii waco waa la diiday. Faamilkaygu khadkay waxay ku arkeen Sharmaake Xuseen Yuusuf oo laba ciyaal oo yar yar ah kufsaday oo dembiile ah oo qaybtu ay soo dhigtay, weliba dowladdu soo dhigtay. Dadku meel looga dacwooday leeyihiin, dowladda xaggee looga dacwoodaa marka? Hadday dowladdiiba qof aan kiis galin oo kiiskiisi socdo oo wax caddayna aan lagu hayn ay leedahay kiiska waa galay, mujtamac hadda kuma dhex noolaan karo, mujtamac kuma dhex noolaan karo. Nin magaaladaa joogaan ahaayo, haddii dee xeer soo baxay Mareexaanku inay isku noolaan magaalada in la ii sheegay ahayd, marka waa iska qeexi lahaa. Magaalada kuma noolaan karo oo Soomaaliya o dhan kuma noolaan karo oo meel kastoo aan tago hadda cadiifadda inaan galay horta waxaa ma gelin, Ilaah baana i bari yeelaya, laakiin nolol dambe iima harin aan mujtamac ugu dhex noolaado. Wiilashaa yararkaa ka dambeeya xilka loo dhiibayo layidhi waxbaa baaraysaan oo saraakiil baa tihiin, kaa hadda hadalka la gebgeble.
Sharmaake, ku soo noqo difaacaaga. Codka aad Maxamed Uraaga u duubtay ka war.
Codkaa Maxamed Uraaga u duubay Horta wuxuu in la isa saaro oo saa intii la isku saaro dadka madaxa laga geliya maaha.
Hay.
Kiiska ciyaalka xaggaa ii dhiga.
Halkaa dhig.
Kiiska gabadha kalaa ka hadlaysa. Gabadhaan anigu waa sheekaysan. Gabadh halkaa ma fadhidaa reeyaan ma leeyahay. Waa sheekaysan. Meelay ku qoran tahayna ma jidho nin dhalinyaro ay gabadh yeyse ishukaansan. Sheekaana dhex madhay. Makhaayad bay lahayd. Subaxda quraacdaan ka cuni jiray. Duurkii qadaan intaan ka cuno weliba wiilasha ila shaqeeya uga qaadi jiray. Sahalkayga haddaa soo daabacdaan makhaayadda akoonkeeda iyo lambarkeeda lacagaan ku diray badataa ka helaysaan muddo 2 bilooda. Inaan sheekays intaasaa jidhay. Habeenkaa qofku khaldami karaa. Anigu ma ahinin intuu wax sameeyo wuxuu sameeyey ka galgalanaya aan qof bedelin. Qof naf anu naf ma goyn. Wax haddaan sameeyey anaaba dhahaya.
Maxaa samaysay?
Waxaasoo xiiq anoona marin. Wax waa sameeyey.
Maxaa samaysay? Maxaa samaysay?
Khaladka aan sameeyey wuxuu ahaa codkaa habeenkaa aan duubay. Nin dhalinyaro baana u duubay, gabadhuna gabadhaan ma aha, gaari baana kala dhacaya isagoo inuu iga kaxaysto.
Okay, codka maxaa u
Nin dhalinyaro sharaabsan buu ahaa isaga naftirkiisu, gaarigaygu rabay inuu iga kaxaysto, anna isagaan kala dhacay.
Ma sharaabsaneed adigu?
Aniga waa sharaabsanaa haddaan run sheego, in wax la qarqariya ma fiicna.
Okay, sharaabsanaa maxaa ka wadaa?
Khamrida dadku waa fahmi karaan haddaanan.
Maya, waxaan rabaa inaa caddayso.
Ya.
Inaa caddaysaan rabaa waxaa cabbaysay waxa uu ahaa, ummaddana u sheeg, ummadda u sheeg waxaa cabsanayd.
Aniga?
Haa, adaa haddana wax sharaabsanaay, maxaa sharaabsanaa ka wadaa?
Horta foole hadday timaado gudaqasasha dhamaad waxba dadkiisa qosli.
Dhammaad.
Khamrida waa cabbaano.
Waa
Hadday dembi tahay dowladda ha igu qaad.
Okay.
Hawshaa hadda waa iga laashay soo.
Waaye, wado kaa laalay.
Waxaa caddaynayaa marka inaan kiis gelin, gelina karin, kaasoo kalena iska badaaya xataa mid ku eg inaana geli karin. Nin weyn baan ahay, magaalada jooga, xaas leh, dhex shaqaysta magaalada, mujtamaca ku dhex nool, magac ku dhex leh. Ma ahan in kii anigu aan dembi lahayn xukuumaddu soo qoro, cabdiifadayso, khadka dhigto, ayadoo reer ahaanna imaagaysa, shaksi ahaan muwaadin Puntlandna imaagaysa, anuu aan dembi gelin, iyadoo wax kiisa aan lagu hayn. Maalin walbaa qofsigu magaalada Garowe ka dhacaa iyo degmooyinka ku xeeran. Weli ma aragtay cid kiis gashay oo khadka la dhigayo? Maxkamadda haddaa kiis baa yahay kursiya iga horreeyey, khadka ma yaalaan dadka. Maxaa anigu khadka ku galay oo loo leeyahay nin noocaas oo reer hebela kiiskaa geystay oo xukuumaddu ii dhigaysaa? Ilaa hadda kiiskayga haddii sumcadilyada intaa leeg maxay tahay? Ma u fasiran karaa inaan anigu gada ka imid? Ma u fasiran karaa? Way ninkii habeenkaa gaariga ii dhiibay maxkamadda loo keeni laaya? Nimankii gaariga kiiska lagu galay lahaa maxaa maxkamadda iyo laamaha amniga loo keeni laaya oo habeenkaa loo sii daayay iyagoo meesha taagtaagan, la yidhi dhaqaaqa, mid ka midna aanan lahayn? Aniguna sagaal saldhig aan isku maray, kaa katiinada igaga jabsanayd, kan dhaawacyo igu gaareen kaleeto, ina gaal shiraha ina garyara hadda aan ku jiro, maxay ku dhacday?
DNA ma lagaa qaaday?
DNA-ga aniga oo raalli ka ahayn oo leh cid aan ku kalsoonahay haga qaado, wiilkaa ii yimi, ninkaa hawsheeda waday. Intaa waxaa dheer oo u dhacay aniga intuu taleefonkayga qaatay, gabaraan qabo dalka dibaddiisa joogta, uu lacag ii dir lahaa, warqadaadii waan kaaga qaadaya, ciyaal buu was. In qofka si hoos loo gala ma aha moogta. Dadku waxay isku dilaan wey. Waxaa intuu aniga xaaskayga wacay, CID buu sheeganayaa, kiiska yaalla mu ka hadlo, taleefonkayga wixii kiiskaa ka quseeya mu ka baar. Intuu aniga xaaskayga u dhacay dalka dibaddiisa joogta, yiri lacag ii soo dir, waxaani waa caadayste naagaha qabsada, ciyaal yarar buu wase, annagaa caddaynaynaa, lacag ii dir, maxkamaddaan hadda kaaga qoraya warqadaada. Inuu heerkaa ila gaaro ma i qabataa aniga? Ma i qabataa aniga? Marka ilaa haddana waxaan u xirnahay garanayo. Ilaa hadda ninkaa dhian eego iga qaadayna kuma kalsooni. Ilaahay waa caadil, anigu dhian eega waa rabaa in laga qaado, haddii lagu waayo saakiiskaa laguma helaye, laakiin ninkaa kuma kalsooni. Ninkaa ninka habeenkii Yaxye ridda ka baxay yidhi dhalinyarada kaleeto aniga ila haray oo yidhi hala jeebeeyo, ilaa ay intaan iga daba wareegayay. Ciyaalka yararkaa markuu ii keenayo fidyowga laga duubayo isagaa haya, waaridkood way xiran yihiin, sawirkaygana baraha bulshadu daadsan yahay.
Asaga gacantiisa kaaga qaaday DNA?
Ha, qolbu intuu igu soo galay, weliba galaas biyaa igu salaamay, sheela intii laga soo saaray xaar badan, anoo meel walba ay jaban tahay, dhaawaca meesha lagu garaacay. Saa idhi biyahan kabuu yidhi, waan shakiyey, waxaan idhi biyahan maxay tahay? Siir DNA baan kaa qaadan. Saar iga qaadi maysa. Suu qabta askarta, khasab. War aniga haddaa iga qaadayso qof faamilkaygaa meeshaa joogaan idhi, khasab buu iga qaaday, khasab ninkaa dhallinyarada ah. Waxaas ma cadaalad baa la dhihi kara? Ehelkaygi way joogaan maxkamadda, midima joogin meesha xilligu iga qaatay yimaadeen, maxaa ogolaatay baa la yidhi. Nin la haysto laga adag yahay baan ahaa, sagaal ciyaal suuq baa lagu saaray leeyahay ma garaaca.
Ehelkaaga hadda ma la xiriirtaa mise xiriirkoodu ka go'an yahay?
Aniga ehelkeyga anug reerahayagu waxay joogaan.
Yimaadaan markay rabaan, ma soo booqan karaan ehelkaagu?
Ma intaan hadda xirnahay?
Xariga adinka ku
Ha, way ii imaan karaan xilligaan rabaan la hadlaa, xilligay rabaan ii imaan karaan. Meeshaa inta la geeyey waa nabad galay. Xabsiga Gaal Shiraha Weyn, Gaal Shiraha Weyn inta la geeyey waa nabad galay. Waxaana ku nabad galay ninkii kiiska galay baa halkaan ku xiran ah, anigoo madaxa hoos rogaya oo baan meesheeda ku jira. Laakiin intaan saldhigyada ku jiray, wiilka habeenna igama duldhaqaaqin, maalina igama duldhaqaaqin. Xataa wuxuu qaab baryo ah anaa dhammaynaya. Geeddii habeenkula jooga anaa dhammaynaya. Geeddii baa annagaa lacagta dhiibaynaa, haddaa kiiskaa gashay haddaan daboolaynaa. Xoog waa igu dayay oo xeelad waa igu dayay oo qaab walba oo foolxun wiilkaa uu igu dayay halkaa fadhiya inuu kiiskaa ii saara aniga. Intaana waa u afduubnaa. Saldhiggaa xilligii laga soo qaaday Gaalkacyo, aniga maxkamaddan in lay keenayaan moodayay. Halkaasaa lay keenay maxkamaddan. Mahad Cabdifaloowe halkaa taagan baa la yidhi ninkii ciyaalka wasay weeye, isagaana iga daba leh, ninkii ciyaalka yararkaa dhibka u geysta weeye. Mahad Cabdifaloowe baa daaradda igu dharbaaxiyey. Faamilkaygu way joogeen, cidig markaa joogtay goobjeeb ahayd, waa la keeni karaa. Asagoo dharbaaxyanayo gaari bas ay saaray, saldhig kalaa lagu tuurayo, biri lagu jabiyey oo lagu dilay, oo nabarkaa halkaa ilkahaygaa ka dhex baxay, halkaa jeexan ilkahaygaa ka dhex baxay. Anoo shamiidka af ku haya madax lagaga joogsaday, dhabarka meel walba dhaawac baa igaga yaala ay igu dhufteen. Lugtaan muddo 20 beriya lugtaan kama socon jirin. Ba xaggaa intii la geeyey waxaa iga gaareen ba haddana waxaa laygu tuuray Gaal Shiraha Weyn. Intaana nin wax sameeye ma ahayn.
Dhaawacyo muuqda kugu yaala ma jiro?
Ha, kaa iyo halkaa iga yaala. Lugtu waa ibiskootay, ilaah baa inta kaleeto waa iska roona.
Wax dhaawac oo ku muuqda?
May xagtimo xagtimo meel kaba buudo si xoog liigu dhuftay, murmuruxday oo hadda waa biskooda.
Ee ku geystay?
Saldhigaa liga geystay, saldhigaa intaan ku xidhnaa liga geystay. Aa fadhiyaa taliyihiis, mana joogin isagu, shaqadana ma lahayn.
Hebel iyo hebel ma oran kartaa cidda ku geystay?
Dhaawacyada ah niman ciidan ay geystay, niman ciidana meesha jooga ay geystay.
Hebel iyo hebel ma oran kartaa cidda gacanta ku qaaday?
Walwaal nimay dhahaan baan ka garanaya.
Maxaa la dhahaa?
Walwaal.
Saldhigee joogaa?
Wuxuu joogaa mid kor ku yaalla.
Qor ninka magaciisa.
Walwaal nimay dhahaan baan ka garanaya. Saldhigga uu taliyaha ka yahay ninka Maxamuud Kalkataa, Kalkataa.
Jilab weye hor.
Kuwa magaciisa.
Kalkataa.
Sharmaarko, labada gaari inaad gaariga Chesartaan adigu leedahay, ka raafkaana aad kaxaysatay habeenkaa 11-ka ahayd bishu, inaad labada gaari kala bedelatay?
Maya.
Qirsan tahay soo ma?
Waa qirsanahay. Gaarigaan habeenkii waa qaatay.
Bas weeye.
Waana ka shaqeeyey. 3 beri buu inay la yaallo dambe. Nin habeenkaa kiis ku galay haddaan ahay, 3 beri miyuu meheradeeda dhexa u lahaa ka shaqayn lahaa?
Su-aasha kaloo aan ku weydiinaya waxay tahay, labadan gaari waktigaa 11-ka bisha ahayd carruurtan yaryar way isla taageen kamarada CCdu soo caddaysay. Ma salaan iyo waxbaad la yeelatay carruurta?
Anigu haddadaan aan la hadlayo maxkamadda dhex taagnaa, xitaa waxaan aaminsanahay inay ciyaalkaas filinkooda fuus tahay. Gawaari baa ka hadlaysaan adinku iyo in xataa ciyaalkaan in dhib loo geysan baa aaminsana. Qaabka aniga lagu qaatayo ilaa hadda aan halkaa ku taagnaha.
Su-aalta kale rabeen weydiiyo, mar waa waxaa qirsanay inaysan gabadhan ahayn gabadhaad kursatay adigu ee laakiin gabadhaa.
Gabadhaan ka hadlayay aniga waxaan caddeeyey maxkamadda inaan been sheegaya habeenkaa codkaan dirayay, kufsina jirin. Nin baana gaari kala dhacaya dhalinyaro ah oo waxaan diidanaa intuu gaariga kaxistino meelaha kula dhaco baan fariintaa u diray.
Gaariga raafta waa la dhaqay?
Ha, shaqadayda ah taas waa kale waa u noqonaya. Waxyaabo badan baa ilaaway. Raafta anaa dhaqay.
Ay, maxaa u dhaqday?
Wiil dhalinyaro ah baan waxaan ku dhaqay geerishka banaankiisa meelaha. Haan baa ani meesha ii dhex taal, biyaha xareedda ah baa ku shubaa, way iga go'nay. Wiil baan u diray dhaqah gawaarida oo maadaama gawaariga aan ka shaqeeyo anigu waxaan jeclahay haddii qof gaari ii keensado. Hadda inay Shamis joogto ma aqaan, maxkamadda wax ka socda. Shamis baa igu dambeysay wax matoor gaari aan u saaro. Shaqadaydaa waxay tahay qofku gaari markuu ii keeno inaan qanciyo, inaan gaariga gudihiisa la galin, meelaha qofka farihiisa olyada leeyihiin ay ka taataabteen oo dhanna aan ka dhaqo, oo gaarigiyo qofku uu ku qanacsan yahay oo dhaqan aan ku wareejiyo, lacagteeda ka qaato. Taa kastamarkaygaan ku kasbadaa, waa shaqadayda. Ta kale, wejiguu bedeshay, timuhuu bedeshay. Maalintii koowaad maxkamadda lii keenayey iyo maanta timahaygu isku si ma aha iyo garkaygu. Qofka bini'aadanka timuhu hadday ku baxaan wuu jartaa, ma ahayn dembi liiga dhigo timaha si u jarata lama bixi lahayn ileen timaha ma ogta in la yidhaahdo.
Maxamed Cabdiqaadir miyaa kuu dhibay gaariga mise Yaxya?
Yaxyaa ii dhiibay habeenkaa gaariga.
Maxamed Cabdiqaadir baa wada hadasheen oo
Ha, guduhu ku jiraa baa leeyahay.
Ikaadi, WhatsAppka waxaa ku wada hadasheen Maxamed Cabdiqaadir?
Maxaa Cabdiqaadir baan ku wada hadlaynaa.
Okay, Maxamed Cabdiqaadir wuxuu maxkamadda ka hor sheegay, adna aad dhegaysanaysay, inaysan shaqada aysan ahayn qayb ka mid a shaqada gaari dhaqistu.
Ma Maxamed? Maxamed mehe.
Leebaajo ma kugu taalla adiga?
May, laakiin 1000 qof Oo halkaa waxaan soo istaajin karaa ii caddaynaysa mid kastoo gaari u keenay aan u dhameeyey inaan wiil dhaqo ugu diro.
Geerashkaaga leebaajo ku taalla.
Taa anaa ku kasbada macaamiisheeda. Ma halkaa soo buuxi haddii la dhaho intaa dad la eg waa keeni karaa oo aan gawaari uga shaqeeyey. Markaan shaqada u dhameeyey, khasab gaariga farsamo yaqaanku waxbaan idiin sharaxaya.
Haddii aa keeni kardho waa ku anfacaysa.
Ha, waa keeni karaa, waa keeni karaa.
Qareenkaaga u dirso.
Waa keeni karaa.
way ku anfacaysa.
Aniga markaan gaari ka shaqaynayo, sabrad baa laga yaabaa inaan ka bedelo, fariyo xayr leh baan daaqadii furayaa, baangadi qabsanayaa. Qofka sidii kuma siin karo, waa inaan wiil dhaqa u diraa.
Markuu gaariga ninkii kuu meedhay wuxuu sheegay kab yar oo caruureed inaad gaariga ku dhex jirto.
Gaarigaa kab saarnaataya, fur yare saarnaayaya, qaabka laigu dhiibay tabtii u ahaabaa ugu dhiibay aniga.
Waaba dhaqday.
Wiil dhaqaan u diray.
Tabtu ahaa dhaqniinku.
Wiilka dhaqa xataa wiil aan kor istaajiyo iri wiidee Halkaasu yimi.
Maxay ahayd sababta u dhaqday? Sababta u dhaqday maxay ahayd?
Gaariga gaari kastoo lii keena waa dhaqaa oo aan shaqo ka qabanayo. Hadday shaqadu weyn tahay, 3 beri baan gaariga ka shaqaynayay.
Goormaa gaariga dhiibtay?
Waxaan dhiibay gaarigu wuxuu habeenkaas iyo 3 beri oo ka dambaysu leeyahay.
Khaliif Cabdikhaliif miyaa ninka maamulaha ah?
Meeshaan wada degannahay ninka ahaa.
Wuxuu sheegay gaarigu inuu habeen keliya yaallay, adna waxaad sheegaysaa 3 beri baan ka shaqaynay.
Maxaa Cabdiqaadir ninka gaariga iga kaxaystay iyo Yaxye ool waa keeni kadhaan xilligan gaariga ay la wareegeen.
Galabtii maalintii aad soo kaxaysatay, maalintii galabteeda ahayd gaariga in la soo saaray oo aad ku wareejisay isagoo dhaqan u keentay, 12 ay ahayd bishu, wakhtigaasay sheegayaan.
Waxaa ka adoona anigaba i weydiin, mobilkayga ku jidha xilliga.
Sahalada waa la helayaa, sahalada lacag dhaqista marka la
Cod ahaan xilligu igala wareegayey waa ka heli kadhaad, xilligu gaariga ila wareegayey, xilligu lacagta ii dirayey, intaba haddaa ka heli kadhaa, mobilkaygaa ka heli kadhaa hadduusa dhileedin ninkaa.
Ninka kuu dhaqay Sakariya la dhahaa, soo ma?
Wiilkii dhallinyarada ahaa maanta.
12-kii baa u didhay.
Uma dirin.
Waa tan saalki teleefonkaagayna ku jirtaa. 12-kii bishaa u didhay, 5:05 galabnima u dirtay. Gaarigana waxaa kaxaysatay habeenka maalinta la dhaqaya habeenkeeda, sida kaamarada ka muuqata.
Mudana guddoomiye, gaariga waa dhaqay.
Goormaa dhaqday?
Waxaan dhaqay 12 maaha, 13-ka meelaha inuu yahay umlayn. Anugu nin markaan banaanka joogo saacadda iska daba wada ma ahi. Oo markaan banaanka joogo daqiiqad walba meeshaan taagnahay lama socdo.
Waxaan rabaa waxaan rabaa lacagtaa didha Halkan taal.
Ya.
Lacagtaa didha halkan taal.
Gaariga waa dhaqay.
Haraadigaagii waktiga soo hadhay, lacagta kuu hadhay, waxaasoo dhan way cad yihiin.
Gaariga waa dhaqay.
Goormaa dhaqday?
Waxaan dhaqay maraan shaqadiisa dhameeyey.
Ninkii halkaa taagnaa gaariga oo markhaantiga ahaa Ninkii ama u dhibtay markhaantiga ahaa ee maxkamadda?
13-kiiba. Anaaba iqirsano inaan gaariga dhaqay.
Okay.
Gaariguu dhaqay, laakiin muhiimadda micnaheedu ma aha inaan kiis galay, guddoomiye.
Waxaad tidhi 3 beri baan gaariga haystay.
3 beri baan haysta, haa.
Okay.
Saddexdaa beri shay baan u raadinayay.
Waxaadna dhaqday Sharmaak.
Waa heli kardhaa.
Su-aasha aan hadalka waa kaaga baxaya maanta dhan, marka hadlays kaama dhex gelay.
Haya.
Xaqna waxaan ku yidhi maanta dhan inaad hadasho na dhibi mayso. Gaariga habeennimaa ka haysatay sidii Sharmaako waxaan ku hadlaya waa Soomaali. Habeennimadii 11-ka sida adigu sheegtay haddaan kuu raaco, 9-kii iyo 48 daqiiqaa ka haysatay gaariga oo 11 ay bishu ahayd. Waxaad dhaqday oo gaariga lacagtiisa la diray habeenka aad ka haysatay maalinnimadeedii baa la dhaqay, oy taariikhdu ahayd 12-kii maalin Isniina, 5-tii bishii shanaad, 11-kii iyo 5 daqiiqo PM galabnimay sheegaysaa.
Mudana guddoomiye, aan kaa dhex galo.
Marka ma markaad
Ani gaariga habeenka la ii keenay lugaa laga furay, waxba kama qaban, waa ka tagay. Maalinta dambeeto wax kala ma qaban, isaa kusoo kala.
Waaba la dhaqayaa gaariga.
Dhegeyso horta, mudan guddoomiye, waa ku dhegaystay markaage. Gaarigaas shaqaan ku bilaabay.
Goormaa la bilaabay?
Shaqada goortaan dhameeyey, wiilka xilligu dhaqayo ama 13-kii, 12-kii hadday noqoto xataa, wuxuu dhaqay gelin dambe oo bacdu casar ah.
12-kii galabnimo ama kule 11-kii galabnimo lacagta u dirdhay.
Hadda haa, waa subaxdii baan soo kacay, gaariga shaqadaan ku bilaabay.
Okay, wuxuu sheegay malkulihii meeshu in galabnimada la dhaqayo aan horey loo keenay, marka la dhaqay kadib la keenay gaariga.
Maya, maya.
Saasuu sheegay, kuna dhaaf.
Maya, maya. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan.
Maxaad ku difaacay?
Waxaa gaariga dhaqay maraan shaqadii ka qabtay oo shay u dhiman yahay.
Wiilka amarka siisay inuu shaagga gaariga ka furo, ninkaa taleefonka ku hadlaya.
Mudana guddoomiye, shay baa ka dhinnaa 2 beri oo dambe igula yaalay gaariga.
Adiga fiiri. War ugu yeera ninka. Kaale, kaale, adiga, adiga kaale. Maadaa dadka kaxaysanaya? U tag dadkan, soo dhowow. Ma no way, ma amar baa lagu baxaa. Haddaa imaanaan kuu sheegin, meeshaan idan baa lagu baxaa. Taleefon baa ku hadashay, waa baxday, qof baa u yeeratay. That means adaa maamulay maxkamadda, raaligeli.
Fariiso marka, meeshaada ku noqo. Sharmaake, wiilkaad shaaga u didhay wuxuu sheegay in gaariga uu sheegay in la dhaqaayo aad u didhay adigu gaariga ii egaad tidhi. Ma jirta arrinkaas?
Mudane guddoomiye, horta aan kaa dhex gala hal mar. Gaarigaan aniga goorta lii keenay habeenkii meeshu yaallaan.
Xaggee yaalla?
Geerishka. Subaxdii shaqaan ka qabtay isaga, anoona dhaqin baan ka qabtay. Waxa aan ka dhaqayo wax ku yaalay ma aha, waa aniga wasakhdaydii meelahaan taabtay, daaqadaan soo furay, steerinkaan celinayey baan wiil u diray. Casarkii dambe, laba berioo dambena wuxuu igu yaalay rubber power steering. Taleefkaygaa ka heli kardhaan caddaynta codka spare partiga anoo tagay sawiro ka soo qaadaya, waxba waa ka heli kardhaan.
Ku fahmay, waan fahmay taa. Waxaan rabaa laba waxaa kula shaqaynayay darawalkii, waxaa kula shaqaynayay gacanyarahaagii, mulkiilihii meesha, kii dhaqayey, Maxamed Cabdiqaadir oo afar markhaanti bay ahaayeen. Maxamed ninka gaariga laga kaxaystay buu ahaaye, waqtiga la dhaqay ma sheegin, laakiin saddexda Ii kaadi.
kaxaysan isaga xataa. Yaxyaan ka kaxaysan.
Saddexda kale waxay sheegayaan in gaariga ilaa la dhaqay aan meesha la geyn. Sababta loo dhaqayna adigu aad hadda ku sheegayso in marka aad hagaajisay kadib la dhaqay. Say is waafaqaysaa? Ma iyagaa been sheegayo kitaabka ka been sheegaya?
Mudane Guddoomiye, gaariga Maya, gaariga anigu haddii nin weyn baan ahay la yidhahdo kutub ku mari kardhaa, waxaa samaysay waa ku mari karaa.
Mise adaan xaqiiqada sheegay?
Gaariga dhaqitaan ma ku samayn. Habeen baan keenay, subaxdii alisaydii baan ka shaqo bilaaway, casarkii wiil dhaqaan u diray. Shay baan u ii dhinaaday, waa la wadaagay, WhatsAppkayga waa ka heli kardhaan. Shaygaasaan la ahay suyir garow oo dhan iska ka soo day. Spare partigu tagay isagu naftirkiisu mid kale ii soo sawiray. Omar Maxamuud spare party waa u yeeri kardhaan, ma ahan baan ku yidhi. Maqrinimadii anaa inta halkaa ka tagay meesha Muumin Qardhoo tagay oo warshadda Casima Islaan u dhow oo raafiyaan ku ogaa oo ka waayey. Laba beri oo dambe shay baan raadinayay aniga gaarigoo dhaqanoo ninkuu diyaarsan yahay oo lacagta inaan ka qaatay igu dhimantaa. Xataa uu idiin sheegay lacagaha inuu qayb ii diray, xataa qayb baa igu dhinay, qayb buu ii diray, halkaas isku caddeeyey. Wuxuu sheegay Lacagaha laba mar buu ii kala diray, ha mar.
Goortu kuu dirayaa goormee? wada hadlaysaan. Marka dambe uu gaariga kaa kaxaysa wada hadlaysaan, taariikhdu iyo taariikhda hadda sheegayso laba beriyo dambe farqi baa udhexeeya iyadana. Waxaa sheegayso oo dhan adaa ku hadlaya.
Lacagaha laba mar. Maya, lacago buu ii dirdiray.
Tixraaca gaariga taleefonkaaga laga helay aad Maxamed ku wada hadasheen oo aad leedahay gaariga lacagta waxaa heshay ii soo dir, dad saaxiibaa baynu nahay, waa goorma?
Horta day Maxamed nin buu shirkaddan u qaabilsan yahay, walaalkiisoo Maraykanka jooga, oo anugu xataa dhowr mar isagoo xagga jooga intuu soo wacayaan shaqooyin halkaa uga qabtay. Maxamed wixii isii maalgelin karo lacaga uu isii siiyaa, gaarigana uu ii diraa. Sida xaqiiqda ah wuxuu u gudbiyaa lacagta ninka Maraykanka jooga, isagaa soo diraa. Lacaga uu ii dirdiray way jidhaa. Hadhowda wuxuu yidhi WhatsAppkayga waa ka heli kardhaan, total maxaa u gudbiyaa? $170 baan ku yidhi, mobilkayga ka heli kardhaan. Ma 200 buu yidhi. Markaasaan ku yidhi wax iga dhin buu yidhi, saar 170 hayuu yidhi, mobilkayga waa ka heli kardhaan. Waxna waa ii diray, 20 miyay ahayd, ma 30 bay ahayd, ma aqaan, oo laba mar.
Dad saaxiibaa baynu nahay innaga.
Ha.
Saasa hadalka leedahay. Haddeerna waxaad leedahay lacag u gudbi baan idhi. Iyada ka war.
Mobilkayga maxkamadda ma yaalla hadda, guddoomiye, waa kaa tusi karaa, proof ahaan baa kuu tusi karaa waxaan sheegaya inay run tahay.
Mobilka maxkamadda kusoo wareejiya haddii wixii ka dambeeya.
Mobilkan wax badanna waa ka dhileedeen nimankan.
Wado doodaada, wado.
Mobilkaygaan proof ahaan kaaga tusayaa taa.
Waa kuu keenaynaa.
Oo waxba aan laga bedelin.
Aye.
Gaarigaasi horta barnaamijkiisu saasuu ahaa, anugu waa uga shaqeeyey. Micnaheeduna ma ahan haddii gaari aniga shaqo la igu keenay inaan dembiile ahay.
Khamrada in la cabaa ma banaanta?
Maxkamaddu waxay caddaysay, xeeraalintu ay caddaysay in gaarigayga aniga kiiska lagu galay. Marhabaabin awgeed anigu wejiga aan iska bedelay, gaarigaygana magaalada aan ka saaray. Halkaa nin baa ku dhaaranayay gaarigayga inuu weydiistay, dhalinyaro ah oo aan saaxiibo nahay oo aan siiyey.
Waa labadii duhurnimo, wakhti dheer bay qaadatay. Qareenku siduu sheegayna wuxuu codsaday wakhti, xaqna wuxuu u leeyahay maadaama uu yidhi difaacayga waxba iga dhiman, in wakhtiga ka dhiman aanu siino, waana shay cadaaladdu ayna farayso. Inta dhegaysanaysa kiiska waxaanu ka mudaynaynaa Isniinta soo socota 10:30 subaxnimo. Waxaana rajaynayaa Isniinta haddii uu isagu dhammaysto in DNA-du hadday soo baxdana aanu gabagabaysano, wixii ka dambeeyana xukunkeedu uu soo baxo. Dhegaysigii saddexaad bay maantay maxkamaddu dhegaysatay. Waxaa hadhay dhegaysigii afraad. Waxaa kiiska ku soo biiray oo qareennada dhibanayaasha ah qareen Cabdiweli Siciid Axmed, oo isna wakhtigiisa maxkamaddu ay siin doonto marka la gaaro gabagabada. Intaasi maxkamaddu waa xasuusin. Halkaasaan ku hakinaynaa. Waxaan rajaynayaa in maxkamaddu ay kiiskan sida ugu dhaqsiyaha badan Ay u soo gabagabayn doonto, xukun cadaalad ku dhisanna insha Allahu ay u soo saari doonto. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Maxkamadduna waa xiranta.